Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynaya aan jeclaysanaya inaan kusoo dhaweeyo oo mar labaad kusoo celiya madasha gudoomiye Khaalid, oo ah qofkii soo agaasimay kulankan. Aan ku tilmaami karo inuu yahay qof karti badan run ahaantii, dhalinyar reer Hargeysa si toos uga soo dhex baxay oo in badan isku dayay inuu madashan abaabulo. Kusoo dhawo baan kule gudoomiye mar labaad.
Mar labaad asalaamu calaykum. Horta caawa waxaa farxad aad iyo aad u ah in aanu dhalinyaro fara badan oo youtuberska Hargeysa ah inaanu shaqsi meel isku salaami jirnay, laakiin may dhicin de inaanu madal noocan oo kale ah aanu ku kulanno. Waana dhacdadii igu dhacday sanadkan 2020-ka. Waxay noqonaysaa dhacdadii igu dhacday sanadkan oo habeen taariikh February iyo February 9-keedii waan noosgaranayaa. Waa habeen aad iyo aad u farxad badan. Waxaana meesha ku kulmay wejiyo badan oo in badan istaawan jiray. Kadaa qosolka tahay. Wejiyo badan waxaana kulmay wejiyo badan oo in badan istaawan jiray oo caawa wallahi isku hortaagan. Muhiimadda keliya aanu dee kulankan u qabqabano wuxuu ahaa bal sidii youtuberska Hargeysa ay miis keliya kuwa fadhiisan lahaayeen. Caawana way dhacday. Waxaanan kale aan u sheegi lahaa dhammaan, horta waxaan salaamayaa youtuberska kale ee Soomaalida meel kasta ay kala joogaan. Waxaana midka ugu weyn aan u sheegaya wuxuu yahay in aanu marti inay marti noo noqon doonaan qof kasta oo youtubera oo magaalada Hargeysa yimaada oo aanu qaabili doono soo dhaweyntiisa. Qof kasta oo magaalada Hargeysa yimaada inaan kusoo dhaweyn doono. Iminkana hadalka hadal badan habe ma buuxsee, waan iga wareejinaya dee.
Maxaad igu amri lahayd?
Waxaan kugu amri lahaa inaad qof ka mid ah asxaabta ka mid ah inaad saa kabta noo bixi prank.
May, Cadnaanuun aniga ha istaago. Cadnaan waxaan ka codsanayaa inuu mar labaad ii istaago. Cadnaan filinka wuu isdhaafinayaa, halkaasaydu ka aragtaan inuu Cadnaan, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo adiga oo ii istaagaya. Iska fadhiiso. Intaasoo keliya doonaya.
Cabdalla Jamaal iyo Caydaruus.
Annagoo cuntadii rabnay inaan bilowna ayaad nagaaday. Dayax, Dayax aad baan u salaamaynaa. Dayax, aad baan ku salaamaynaa iyo dhammaan tiimkaaga Hob Films iyo waxa kuur macalinka laftirkooda kulli aad baan u salaamaynaa iyo asxaabteenna waxa kuuraan wada joogno madaxa noo saarinti adigana daawanayna aad baan ku ixtiraamaynaa dhammaantood way ilaa adiga
Ilaa adiga
iyo qofkana daawanaya iyo dhammaan taageerayaasha dhan aad baan idin salaamayna gebigiina.
iyo kayna daawanaya
Aan iska wadnay dee naga sii daayay.
Haddii kale aan kale aanka wallaahi.
Waa aan kale aan kale.
Ha ii dhiiba. Ala ladies the first ha. Oy oy oy.
Waa guddoomiyaha tiimka Khaalid Sheyga. Khaalidow, Khaalid, asxaabtada maxaad leedahay?
Asxaabta magareed ninkan faalkii barye, faalkii.
Horta Khaalidow, kolley waad la socotaa.
faalihii Faalkii socota.
Waa Coca-Cola.
Haye.
Horta intaydaan bilaabin, asxaabta maxaad usoo bandhigaysaan?
Imika waxaan usoo bandhiganaa faal baan usoo bandhiganaa.
Fahansiiya faalka.
Faal weeyaan asxaabta. Eeg, imika waxaan halkaa waa kooke, baalkaasina waa softi. Waynu ku haynaa, waynu ku haynaa sheekadaa socota. Waa kooke.
Haye.
Aad baan salaamaya dhammaan asxaabta meel kasta joogtaan iyo dhammaan asxaabta Horfilms iyo asxaabta Awdile soo dumar iyo dhammaan Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Aad baan salaamaya. Dee hadal badan waan yidhi, faalkaas kuntaan ka xunay.
Cadnaan.
Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabtayda ku xidhan channelka weyn ee Hob Films. Aad baan idin salaamayaa.
Taageerayaashaada maxaad leedahay?
Taageerayaashada waxaa leeyahay meel walba daafaca caalamka dalka gudihiisa ka joogaan, hal hayda sharfaan leeyahay. Maanta halkan waa kan fadhi ballaaran oo isugu yimaadeen youtuberada magaalada Hargeysa. Waxaan ku markii horeysayna maaha, in badan waanu saragnay, laakiin caawa waanu wada cashaynaa siday ku dheehan tahay walaaltinimo iyo jacayl. Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Badar, maxaad ayaa asxaabtaada maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ma taagna asxaabteeda iyo taageerahayga, laakiin waxay taagantay dhammaan ummadda islaamka oo dhan iyo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan meel kastay dunida ka joogaan. Dhegis aniga addoonkayga qabsay Ilaahay garanay faalalowga waniga faalalowgan haysta bartaa caagada ku tuurtay qof waada badnaa haysta annaga. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan madashan quruxda badan nagu kulmiyey, cashadan aan cunanayna siiyey. Alxamdulilah baan leenahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahay, waxaan kala salaamaya walaalahay, reerkayga dhan baan salaamayaa.
Intii muuqayga magacaaga garasoo.
Maya, Soomaalida salaamaya. Waar meel Soomaalida salaamaya. Soomaalida walaa wayna jecelahay walaahi kaliya laab. Insha Allah waxaan doonaynaa tago Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, ilaa Kenya inaan gaaro, Gaarisa ha iyo Burco.
Laakiin Hargeysa waa joogtaa Madaro, laakiin Hargeysa waa joogtaa.
Dee maya, markaan xaggaa soo maran soo maraya Soomaaliyada Burcana waan maraya anugu.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adduunku weyn, waddankee jeceshahay inaad mustaqbalka ku noolaato haddii Ilaahay cimriga
Wadamada Ilaahay abuuray dhan soo maha, Burcaan ugu jecel.
Burco inaad guri ka dhisto ku noolaato. May, waa Somaliland.
Waar waaye wadan maxaa kaa gala adiga? Burcaan ku noolaan anigu, Burcaan jecelahay.
Jinkaaga waxaa ku tegay jinkaaga.
Ala wadan baa tiri, waxaan ku noolanayaa meel kastay Soomaali joogto.
Anu anaa garanaya meesha ninka soo baxaya.
Waddan dooradda ee Canada, Maraykan.
Wadan. Canada walaa anigu Canada iyo Maraykan midna ma lihi. Anigu waxaan leeyahay meel kasta Soomaali joogto, ma hadda kuwa qurbaa, waa inta aan leenahay. Inta anigu Afrika ka hadli maayo xitaa, waxaan ka hadlaya intaan leenahay waa geeska Afrika, saas in baan ka leenahay. Intayadaasaan doonaya anigu niyo inaan ku noolaado insha Allah.
Raggii qaaday, Raggii qaaday xoog.
Mar rabo Soomaali. Raggii qaaday waxaan leeyahay, war niyo mid baan ku jiraan Soomaali baa hayndaynaa ya.
Allah burcawl bile.
Hahey.
Ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, dareenkaygu wallaahi aad buu qurux badan yahay. Maanta joogu waa degan yahay. Halkan maanta waxaa iskugu timid dhalinyaraan la soo koobi karayn.
Maxaad leedahay asxaabtaada?
Asxaabtayda waxaan leeyahay horta aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta Hob Films baa ha socota hawshu. Halkan waa madal dhalinyaro badan oo qurux badan ay ku kulmeen. Marka maasha Allah, wallahi dareenkayga caawa ma soo haddaa hadal badan layga bartay caawa hadal badan ma jiro.
Laakiin
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin saaxiibada qaaliga ee nagu wada xidhan. Maxaad kala weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiin lahaa dareenkaaga.
Dareenkayguna waa bariga dhexe.
Bariga dhexe waxyaabaha lagu soo
Bariga dhexe, bariga hore maxaad
Dareenkayga si badan dalka jooga waa bariga dhexe.
Bariga dhexe waa.
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu faraxsan yahay.
U kacsay mise faraxsan?
Wuu faraxsan yahay. Wuxuu ku faraxsan yahay Dhammaan asxaabta qaaliga iskugu wada timi meesha.
Asma.
Marka kaftanka laga baxo, runaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenkayguna runaantii lama soo koobi karayo xaaladda ku sugan yahay. Markaas waxaad leeyahay jiroo jooga, guuleysta dhammaantiinba Soomaaliya.
Annagoo cusub rabnaa inaan bilaabano ayaana la qabtay. Asxaabta ma daawanaysa iyo inta nagu xidhan, asxaabta nagu xidhan iyo inta la daawanaysa, asxaabta nagu xidhan iyo inta la daawanaysa. Iminkana waxaa ila jooga waa walaalkay Dayax. Maxaad leedahay asxaabta?
Sheeguna sog.
Kamarada.
Markii hore madar baa iga maqnaa asxaabtaas
Waxaan leenahay Allah idin sharfo. Barankiyo badan baan soo wadnaa. Ninka markii dhowto waan ku sooxay, kuwa kalena waan soo wadnaa, kuwa la isla galgalanaya saa cidda la isla geliyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, masha Allah.
Ayaan soo wadnaa. Weliba wuu u ba'ay ninkan.
Asxaabta, aniguna waxaa soo wadaa barankiyo badan. Isagaa ku sameynay soo idinka Isagu idinkan kuma sameeyo.
Masha Allah.
Ninkan mudaad baan ka Ninkan mudaad baynu ka kornaa.
Ana laftarkiisa ku sameynaya.
Maxaad leedahay Nasma?
Ninkan.
Asxaabteeda aad iyo aad baan
Waxaad naga soo eegaysid.
Isku wada dar.
Waa Tusma.
Labadaba isku dar. Labadaba.
Hob Films.
Dhammaan dadka oo dhan.
Dhammaan asxaabta iyo taageerayaasha walaalkii Cadnaan Tusma aad baan idin salaamay. Allah idin sharfo.
Kuwa iyagana ha ka reebin, kuwa kale.
Waxaan leenahay asxaabta ku xidhan Hob Films, Kasmo Films. Poster baan doonaa, poster.
Wallahi.
Ah, poster.
Waayahay, kadib casho, kadib dhargii, kadib arwaan dhargle wallahi.
Aad iyo aad baa laydin salaamaya dhammaan.
Way way. Soo gal. Way way way.
Kii yidhi maaragtay intuu bileer ka dhameeyey yidhi.
Xagga cuntada, xagga cuntada, xagga cuntada adiga le waay, xagga cuntada adiga le waay. Waa ka xagga cuntada waa ninkan.
Aad baa u salaamnaa asxaabta. Waxaan leenahay dee cashada dhimaatay.
Cadnaan, madaxa mahaaraadka Somaliland iga ilaali. Waa maxay mahaaraadku sameynaya?
Baasha baasha ninka cabe.